Kow, sidaynu wada ognahay, wasaaradda diinta iyo awqaaftu waxay u xil saaran tahay oo ummaddan ugu xil saaran tahay, iyadoo qof walba si shakhsiga ay waajib ugu tahay inay ku hoggaamiso sidii diinteenna wanaagsan ee Ilaahay inoo soo dejiyey ee inoo dooray ay u daryeeli lahayd ee u ilaalin lahayd kobaceeda iyo kororhkeeda. Sidoo kale siday uga ilaalin lahayd wax kasta oo Ilaahay iyo rasuulkiisu calayhi salaatu wassalaam aanay raalli ka ahayn oo waxyeeli kara inaynu waxa weeyaan ka ilaalinno.
Gabadha hadday 25 dhaafto, gorgortan bay gelaysaa, saaxaddii suuqa way ka baxday, ama ha qurux badnaato ama ganacsi ha sidato. 18 maanta gabadhu soo gaadho, 19, 20, 21, waa la isku laynayaa, waa dheeman. Gabadhu sharafta way la dhalataa, qiimaha way la dhalataa, laakiin qiimaheegu mar kasta ay da u korodho, qiimaheegu waxaa gelaya hoosdhac baa gelaya. Hadal xalay la soo jarjaray oo xagga horena laga jaray, xagga dambe laga jaray ayaa baraha bulshada maanta aada loogu faafinayay. Hadalkaasi barnaamij aan TikToka videogu dhamaystiray TikTokaygan u yaallaa, waxaanan ka hadlay muddo 3 cisho ka hor ayay ahayd, wax shalay iyo daraadba may ahayd. Barnaamij horeo taxanaana uu ahaa. Barnaamijkaasi gundhigiisu waxa uu ahaa dumar meelooyin baa jira lifaf ah oo la odhanayo gabadha ha la cimaamado, dhiig joojin ha loo sameeyo, gabadh nin xaaskiisii dayacay oo gabadh baa lagu dayacay, saddex caruura, afar caruura lagu dayacay, ninkiuna uu yahay 20 jir xayi ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ahlan wasahlan, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalka nala daawatid bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa. Sidoo kale muuqaalka like noo saartid si uu noogu gaaro saaxiibada quruxda badan adiga aad ka mid tahay iyo kuwa naga maqanbo. Waxaan rajeynayaa haddii aa hore noola joogin sidoo kale inaad nagu soo biirtid, kamid noqotid kumanaanka wejiyada quruxda badan na hor fadhina daawanayo si aad uga mid noqotid. Waxaan rabaa bal inaan yani kaa dabageeyo warbixintii hadda ugu dambeysay ee kasoo baxdo Daaci Saalax, oo ninkii aad u taqaaneen hablaha Soomaaliyeed in hadal xun macnaha mar walbaba yani aanan ku habboonayn inuu ku tilmaami jiray. Waxaa la sheegay laamaha ammaanka iyo weliba sirdoonka ee yani waxaa weeye magaalada Hargeysa inay xabsiga u taxaabeen isla hadeertaan, isagoo shalay ilaa iyo wixii ka horreeyeybu la sheegayay in daacigan, ani kolley daaci, magaca daaci yani haddii aan dhaho waxaa laga yaaba mararka qaar dadka qaar inay ku qabsadaan, sababtoo ah waxaan arkayay isagoo hablihii Soomaaliyeed, kuwa nala dhashay, kuwana dhalay iyo kuwa noo dhalaybo, isagoo ku tilmaamayo magacyo foolfool xun iyo siyaabooyin foolfool xunna yani waxaa weeye u sifeynaya. Bal waxaan rabaa qaar ka mid ah yani waxaa weeye dacwadaha lagu soo oogay ninkan, hadalladiisa isagoo afkiisa inuu isku xiray aad yani waxaa weye ka arkaysid, saad dareemaysidna ay tahay in muuqaaladan qaar ka mid ah lagu xiray. Bal aan isla dhegeysana muuqaalkan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allahu mustacaan. Iyo dumarka tuugsu jeclaa jow shaqada ka shaqeeya waa shaqooyinka ugu liita. Waxaad arkaysaa baahida iyo faqriga ila dumarkaa jecel bay leedahay. Shaah yar bay meel la fadhiisanaysaa iibinaysaa, jaad yar bay meel ku iibinaysaa, meel yar bay tamaandho yar ku iibinaysaa. Shaqooyinka ugu hooseeya ee ugu liita dumarka maxaa ka jecel? Tuugsi. Ninkiibaa saddex igu furay, afar buu igu furay. Waxay tahay yaab ilaa guri waxaan deganaa $1,200, $1,200 baan deganaa. Wallahi waa yeeb kiree ugu deganeed $1,200. Dumarku nimcadda ma hayn karaan, barwaaqada ma hayn karaan, ninkoogii oo ugu shaqaynaya fadhiga ma hayn karaan. Yaa ilaahi, yaa ilaahi, yaa Allah. Gurigaaga fadhiyo, cunacab walaal, ninkaa ka dambeeyo maqal. Nolosheennu xaggaasay ku qurux badan tahay. May bannaanka soo arag, bannaanka shaqo dulliinay waa u dul qaadanaysaa. Ninkii imaqal, kelmadda imaqal baa laga leeyahay. Walaal imaqal, walaal reeraan wada dhaqanno, walaal marwadeydii ahaw, walaal gurigaaga ii fadhi. Maalinta ay nimcad hesho sankay taagaysa.
Imsaa rag malab sanka kaga shubay gabadha, laakiin markay hayn weydina suuqa soo fadhiista, wabaa wabaa, nin baa igu furay. Haddii ubadka laga qaadana, ubadkii baa laga qaaday. Haddii ay alla dhinac u roonta baan garan waay. Marwanimo kuma roona, caruurtaada bal korso kuma roona, haddii laga qaado kuma roona, dhinac kasta wuu ooyeysa.
Gabdhaha inta badan usoo joodin jiray, balse waxaa jiro muuqaalo uu gabdhaha si diiran ugu aflagaadeynaya, weliba khaasatan isagoo yani waxaa weeye gabdhaha uu ku tilmaamayo, uu leeyahay gabdhaha waa jaari, yani waxaa weeye maxaa la dhihi jiray, yani jaariyad camal, yani jaariyooyin, mise uu ku tilmaamay waa shaqaalooyin. Yani wuxuu u tilmaamay oo u dhahay gabdhaha ma garanayaan mararka qaar halka macnaha macaanka uu ka jiro, uu kala jeedo. Uu leeyahay yani waxaa weeye gabadhow yani mararka qaar iyadoo ay ku jirto guur nadiif oo yani waasac Ilaahay uu siiyey, nin ay guursatay, in mararka qaar ay nin kale u hanqaltaagayso. Waxaan arkayay hadda ka hor, yani waxaa weeye sheeke aanan ku maqlayn ay tahay, qoraalna meel ka aqriin uu yahay, nin philosopher ah oo weliba kasoo jeedo dalka Germany, Germanka, ayaa wuxuu dhahay yani gabdhaha, wuxuu yidhi dunida markaad fiirisid haweenka ku nool, waxaad arkaysaa, uu yidhi, in yani iyadoo dareemi karto maanta shirkadaha waxaa jira kambaniyaal, yani waxaa weye shaqaalooyin u shaqeeyaa jira, wiilal yani hadday noqdaan dhalinyar ah u shaqeeyaan gabdhaha. Marka wuxuu dhahay kambaniga waxaa laga yaabaa maanta in gabar kamid ah ay yani waxaa weeye wiilal kamid ah, mid kamid ah wiilasha yani ka shaqeeyaan shaqaalooyinka ka shaqeeya, in gabadhaha mid kamid ah ka shukaansanayso. Balse waxay arkaysaa, uu yidhi, iyadoo dareemi karto oona arki karto, fursadna ay u tahay in yani waxaa weeye kambanigii ninkii iska leh ama ownerka kambaniga iyadoo shukaansan karto, ayay waxay arkaysaa in yani waxaa weeye ay yani shukaansanaysa shaqaalihii. Waxay ku tusinaysaa yani daciifnimada iyo dumarka mararka qaar markaa fiiriso in yani waxaa weeye lagu tilmaami karo, la dhihi karo yani waxaa weeye haddee dumarka laftirkooda waxay yani mar walba ay fiiriyaan wixii wanaagga markaasi agyaal ma fiiriyaane, wax ka maqan ay u hanqaltaagaan. Bal waxaa jiray in yani waxaa weeye dad badan oo yani hablihii reer Hargeyso iyo odayaashii reer Hargeyso iyo macnaha haddii ay noqoto odawadeenadii reer Hargeyso in macnaha ay ninkani ay kusoo rogeen tallaabo maanta in laga qaado. Waana waxaa maanta keenay in xabsiga loo taxaabiyo, weliba isagoo kuwa qaar xitaa inay wadada u galeen oo weliba inay yani xitaa kuwa qaar ay dhaheen waan dilayna, oo hablahaas yani waxaa reer Hargeysa ka mid ah. Bal waxaan rabaa inaan soo qaato qaar ka mid ah odayaasha ee weliba dacwada ka gudbiyey ninkan oo dhaheen yani ninkan waa sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu soo xiraa ee hadaladiisa wixii yani qayb ka mid ah.
In badan baa laga hadlay. Waxaan filayaa inaanu hadal waxba tarayn. Ninkaas maanta waxa uu u baahan yahay cid wax ka qabata. Cidda wax ka qabanaysa ee uu baaqayagu ku socdaana waxa weeye cidduu Ilaahay subxaana watacaala mas-uuliyad uga dhigay arrimaha diinta, hadday noqoto wasaaradda diinta iyo Awqaafta, hadday noqoto ciidamada, dadkaasuu Ilaahay subxaana watacaala wax ka weydiinaya. Markaa maanta inay dadkaasi hadlaan looma baahni, waxa loo baahan yahay inay wax ka qabtaan. Marka waxaanu leenahay ninkaasi dadku waxay leeyihin badanku dumarkuu ku gafay. War ninkaasi diinta islaamkuu ku gafay. Waa nin daaci sheeganaya, waa nin fatwoonaya, waa nin ka sheegaya diinta islaamku waxaanay ahayn. Marka waa nin diinta islaamka ku gafay. Ninka haddii maanta wax laga qaban waayo oo saa lagu daawado, dad badan oo iyaguna waxa soo bixi doona diinta Ilaahi subxaana watacaala sheeganaya oo ku gafi doona. Marka wasaaradda waxaanu ku adkaynaynaa, wasaaradda diinta iyo Awqaafta, Ilaahay iyagu kala xisaabtamaya, Ilaahay iyagu wax ka weydiinaya. Marka ninkaa maanta waxa ka qabtaan sidii gabadhaaba ugu yeedheen ay ula taliyeen ay wax ugu sheegeen ay raaligelinta u bixisay, ayuu ka mudan yahay isaguna in loo yeedho oo waxa uu ku kacay welibana isaga lagu ciqaabo, haddii la xidhayo iyo haddii siyaabo kale la samaynayaba. Marka ninkaa waxaanu ku adkaynaa in wasaaraddu inay tallaabo ka qaado. Waa nin dee ka fogaaday sharciga diinta islaamka, dhaqanka Soomaaliyeed, dhaqanka dadka wan wanaagsan, bal kaba dheeraadayba xitaa dhaqanka gaalada. Iska daa wax kale, dhaqankii gaalada ayaanu ahayn dhaqankan uu samaynaya. War markaa ninkaa waxaa laga qabto. Culimaduna runtii way ka hadashay, aad bay uga digeen. Marka wasaaradda waxaan leenahay ciidamada, gaar ahaan ciidanka booliska, waa ninkaa dee ha laga qabto, ilaa lagama baqaye. Ninkaa ha la qabto oo ha la soo xidho oo maxkamadaha ha la keeno oo kiiskiisa xeer ilaalintu hala wareegto. Cadaymo badan oo waxaa jira ninkaa lagu hayo inay gaf tahay oo welibana hadaladiisa ah qaar buu waddo kale u samaynayaa oo aan sax ahayn. Marka waxaanu adkaynaynaa un ninkaa in dee si dhaqsa ah wax looga qabto.
Waxaanu bartan ka hadlaynaa maanta ninkan daaciga sheeganaya ee hablihii Soomaaliyeed iyo hooyooyinkii aflagaadiinaya aan Ilaahay subxaana watacaala ka cabsanaynin.
Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu noogu sheegayaa: ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Dadkii baad wanaagga faraysaan, xumaantii baad ka reebaysaan, nafiinina waad hilmaamaysaan. Marka qofkii muxuu daaci ku sheegeen haddaanu isagu diintiiba ku dhaqmaynin oonu Ilaahay subxaana watacaala ka cabsanaynin, ummaddiina uu aflagaadiinayo, hooyooyinkiina uu caynayo? Kadib marka hooyooyinkii caayo uu leeyahay hooyooyinkii suuqay fadhiisanayaan, waa sidan, waa sidan, bala wax ka sheekaynayo. Marka waxaan leenahay ninkan daaciga, Ilaaha ku abuuray ka cabso. Hooyooyinkan waa hooyooyinka ku dhalay, hablahana waa hablahaad la dhalatay. Marka
Horta intaasi horta waa hadallada wasiirka ee wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland, ayna ka mid yihiin hadaladii waxaa weeye loo xiray ama macnaha u ahaa sababta in lagu xiro in yacni ninkan dacwada lagu soo oogay ay tahay. Haddaba ninkan Daaci Saalax waxaa jiro dadka badanaa aanan aqoonin. Ninkan waa nin dhalinyar ah, weliba badanaa ka hadlo gabdhaha inuu liido, isagoo weliba gabdhaha ku tilmaamayo in yacni uu leeyahay gabdhaha yacni waxaad arkaysaa ayadoona waxba heenin maqaaxid shaaxa shidayso, mise uu ku tilmaamayo uu leeyahay waxay gabdhaha badanaa waa ay liitaan, waxba ma haystaan, yani wax ma qabsadaan, waxay doonayaan keliya inay ragga wax ka sugaan, xoolaha ragga oo keliya yani ay fiirsadaan. Yani waxay yani tan la barbar dhigan tahay gabadhii maalin dhaweeto Sheekh Muno oo dhehaysa ragga faqiiriinta la guursanin, iyo raggii reer Hargeyso iyo dumarkii reer Hargeyso inay yani maanta ay isku haystaan arrimaha ah in yani waay maanta yani lagu tilmaamo in yani la dhihi karo waxay ku jiraan tartan ah xaggana inay yani ay waxaa weeye Daaci Muno ay leedahay ragga faqiiriinta ee kuwa yani qayilabo yaa la guursanin, ay kala jeedo in raggoo dhan yani waxaa weye kuwaana wax haysanin yani aan laga guursanin, kuwa wax haysto reerka yani gabadha reerkeeda iyo iyadaba dhaqi karo inay guursadaan. Sidoo kale daacigan isaga laftirkiisa ragga dhowr talooyin oo macnaha aad u malaysid in ragga ayna u wanaagsaneyn ayuu macnaha usoo gudbinaya oo opposite ku ah inta ay Sheekh Mune ay sheegtay. Calaa kulli xaal, waa hadda siduu hadda sheekha idiin sheegay ayna tahay yani waxaa weeye in laga digtoonaado in yani qof waliba maanta isku dayaayo inuu liido hablaha Soomaaliyeed uuna xumaan ku tilmaamo, isagoo weliba mararka qaar u adeegsanayo ereyo xunxun, in maanta intuu meel la soo istaago oo weliba si waadixa uu dhaho hablaha Soomaaliyeed waa wax magaratayaal oo yani haddana wax mahaystayaal, haddana oo weliba wada gaajeysan inuu ku tilmaamo. Calaa kulli xaal, waxaan leenahay ninkaasi in xabsiga loo taxaabo yani waxay ahayd wax aad loo wada sugaayey dadkoo dhanna ee yani waxaa weeye la dhihi karo in badan ayaa la sugaya arrintaas, waana wax yani waxaa weeye maanta reer Hargeyso ay ku farxeen. Daaci Mukhtar, horta waxaan leeyahay Daaci Saalaxan wuxuu ka mid yahay qolooyinka maanta liidaya gabdhaha, waana kuwa loo baahnaa in maanta abaalkooda laga dhigo xabsiga, waana sida reer Hargeysa ay codsadeen. Muuqaalka aad baan ugu dheeraaday, karaal noqda. Muuqaalka noo like gare, subscribe noo saar, naguna soo biir haddii anigu cusub tahay. Haddii ay horena joogtana aad baad u mahadsan tahay.